Tababarkan oo lagu baran doono caymiska xoolaha waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, waxaana ka faa'iidaysan doonaa 40 dhalinyaro ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo ka kala socda kambaniyada ka shaqeeya caymiska. Waxaana loo tababarayaa inay fahansiiyaan caymiska dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ah. Wasaaradaha xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo Bangiga Adduunka ayaa iska kaashanaya mashruucan caymiska xoolaha oo ku cusub guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Cabdiraxmaan Shariif oo ah wakiilka hay-adda caymiska xoolaha Zabri iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed Cumar Maxamed Cabdulaahi ayaa si wada jira u faahfaahiyey ujeedka tababarkani.
Muhiimadda ajandaha maantana in dadkan la baro sidii dadka xoololeyda ah oo caymiska u geynhayaan ay uga dhaadhacsiin lahaayeen caymiska wuxuu yahay, waxaa maaragtay ayaka ku waajibo, waxaa kambaniyada muxuu ahaa takaafulka oo caymiska bixinhayo ku waajibo, goorta ay helayaan haddii maaragtay abaarta ay dhacdo lacagihii xoolahooda ay ku badbaadsan lahaayeen. Waxaasoo dhan baa maaragtay maanta halkan lagu siin doonaa training haddii Alla idmo.
Caymiska xoolaha maadaama uu yahay mid dalka ku cusub, gaar ahaan wadankeena Soomaaliya, caymiska guud ahaana dadka ma aragtay fikrado kala duwan laga haysto, gaar ahaan caymiska xoolahana weli Soomaaliya uusan imaanin, inaan dadkii ku baraarujino caymiska xoolaha muxuu yahay, maxayna dadkii ka faa'iidaysan karaan. Mashruucan sidaa og tahay wuxuu uu target garaynaya ama uu diiradda saarayaa dadka xoolo dhaqatada ah. Ujeedkiisa ugu weynna waxa uu yahay sidii wax soo saarka xoolaha kor loogu qaadi lahaa, xoolaha Soomaaliyana loo badbaadin lahaa xilliga abaarta ee dhacdo.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed Mudane Sandheere Maxamed Iftiin ayaa si toosa u furay tababarkan, isagoona ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay maskaxdooda shiilaan, islamarkaasina wax badan ay ka fahmaan muddada tababarka uu socdo.
Khuburo fikirtiya barnaamijkun ya iyo sheenti inay laka badbaadiyo kor xoolaha Soomaaliya ama geeska Afrika roy toowaha may faa'iido in lee dadkaasay marxaladaas maalintiyeeda dhiidu inay innagato meelyo galangalado koraan inay la helo. Tan lamaad, ganacsatada way ku faa'iidaysadaasee bangiyada islaamka oo dalka ku jaro. Dhallinyaradan oo inta fadhiido oo dhammaantayoo geedka liinkaweeri tababarkan way la faday fahamkii isin inta ku qaadataan mas trainingii inta la siinkasii wal isin ummado inka faa'iideeyeysaan, waana ku sheekayaasaan horumarka iyonay waltarka isu leeyahay inay nagado. Soomaali maalinba meelaha roogti geeka way marahayne wala raw caymiskii xoolaha.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.